Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ciidamo cusub ka qoranaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu qalabaynayo hub ay bixisay dowladda Turkiga. Midowda murashaxiinta mucaaridka oo madaxweyne Farmaajo uga guulaystay hal arrin oo ay isku hayeen muddo dheer. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya israsaasayn kooban oo dhex martay ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Doorashada kuraasta aqalka sare ee Somaliland oo lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Rooble oo war ka soo saaray. Iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleemaan Maxamuud oo qayladhaan ka soo saaray xaalada halis oo ka jira Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee sidaad horudhaca wararkeenna ku maqlayseen saaxiibayaal, madaxii hore ee nabadsugidda Soomaaliya dhowaana loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bilaabay inuu magaalada Muqdisho ka qorto ciidamo cusub oo habka maleeshiyaadka u abaabulan, xilli ay weli taagan tahay xiisada isaga iyo madaxweyne Farmaajo kala dhexaysa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Wakiillo u shaqaynaya Fahad Yaasiin ayaa ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir diiwaangelinta ciidamadani cusub oo si degdega loo howlgelinayo, islamarkaana lagu qalabaynayo hub ay bixisay dowladda Turkiga oo ku jira kaydadka dowladda Soomaaliya. Xubnaha uu soo dirsaday Fahad Yaasiin islamarkaana shaqadani bilaabay waxaa ka mid a saraakiil weli ku jira hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo markii hore ay aada iskugu dhowaayeen. Waxaana sidoo kale arrintani qeyb weyn ka ah taliyihii hore ee nabadsugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, kaasi oo dhowaan madaxweyne Farmaajo u magacaabay madaxa ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA markii shaqada laga cayriyey Fahad Yaasiin. Ciidamada uu xilligani qoranayo Fahad Yaasiin ayaa ah kuwa markaasi u qaab eg maleeshiyaad, islamarkaana dhallinyaro u badan, kuwaasi oo sida ka muuqato la doonayo in qaab degdega hawshooda loo hirgeliyo. Qaar ka mida waalidiinta dhallinyarada ay dhaleen qorshahani lagu daray islamarkaana ay qoratay hay-adda nabadsugidda ayaa u sheegay warbaahinta in caruurtoodu ay u sheegeen in dhaqaaluhu uu si degdega ugu bilaabanayo, islamarkaana uusan jiri doonin tababar qaadanaya muddo dheer oo ay si degdega u howlgalayaan. Tallaabadani ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid ay awood ku dhisanayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, ka gadaal markii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya intooda badan ay ku daba fayleen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani xiisad adag ay kala dhaxayso madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dhallinyaradani sida degdega ah loo qorayo waxaa lagu qalabayn doonaa hub ay bixisay dowladda Turkiga oo iskugu jira gaadiid dagaal iyo qoryaha ay qaataan askartu, kuwaasi oo ku xaraysan godka Jilicow magaalada Muqdisho, islamarkaana aan weli la siinin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisada u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo inteeda badan ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh la shaqaynaysay hay-adda nabadsugidda, islamarkaana raq iyo ruux lala yahay muddo ku siman 3 bilood, sidoo kalena lagu tuhmayo gacmaha saraakiisha hay-adda NISA.
Waxaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kasii janjeersanayeen dhinaca madaxweynaha, iyagoo u muuqday kuwa qaadanaya amarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi ayaana cabsi xoogan ku dhalisay Villa Soomaaliya, laakiinse waxaa weli gacanta ugu jira guutada ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee la yidhaahdo Duufaan, kuwaasi oo markii horeba laga soo qoray deegaano gaara, islamarkaana si toosa u hoostaga madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Qaar ka mid a dadka uu Fahad Yaasiin u diray inay soo qoraan askartani cusub oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana diiday in aan magacooda la adeegsan, waxa ay sheegeen in qaar ka mida dhallinyaradaasi ay kala hareen waalidiintooda, islamarkaana ay u sheegeen in aysan askarnimo la doonaynin. Xubnaha qaarkood ayaa u sheegay warbaahinta in hawshani ay tahay mid aan loo kala aaba yeelaynin dadka la qorayo, islamarkaana ay dhallinyaro u badan yihiin. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowr jeer lagu guuldaraystay in lasoo afjaro xiisada siyaasadeed ee ka dhex xaluusan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo muddo laba goora la isku dayay in la isku keeno labada mas-uul islamarkaana ay heshiiyaan. Hase yeeshee markii mid waliba uu soo jeediyey shuruudo adag ay suurtagal noqon weyday in meesha laga saaro khilaafkaasi. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee dalka ayaa kaga guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal qodob oo ay isku hayeen tan iyo markii uu soo bilowday ololaha doorashooyinka Soomaaliya. Qayb ka mid a cadaadiskii, baaqiyadii iyo dadaalkii midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa hirgalay kadib markii ay qasab ka dhigeen in hoos loo dhigo faragelinta ay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin la damacsanaayeen doorashooyinka soo aadaan, gaar ahaan kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Mucaaridku waxa ay in muddo ah dalbanayeen in Farmaajo uu faraha kala baxo maamulka doorashada dalka, islamarkaana uu ku ekaado murashaxnimadiisa, waxayna si xoogan ugu soo jeediyeen arrinkaasi ra-iisul wasaaraha, iyagoo dalbaday in lagu wareejiyo hanaanka doorashada iyo amnigeeda, taasi oo ugu dambeyn hirgashay bilowga bishii Meey ee sanadkani. Mucaaridku waxay madaxda maamul goboleedyada cadaadis ku saareen inay qabtaan doorashooyin aysan faragelin madaxtooyadu, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, taasi oo horseeday in Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle ay tuka cambaarle ka noqdaan. Mucaaridku waxa ay dadaal kasta ku bixiyeen inay ka hortagaan qorshe ay wateen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ku aadanaa in ay boobaan dhammaanba kuraasta Somaliland, iyagoo arrinkaasi u adeegsanaya Mahdi Guuleed iyo siyaasiyiin kale, islamarkaana doorashada aqalka sare ku qabto Iskuul Buruusiya, taasi oo iyadana ay ka hortageen oo soo jeedintoodii ayaa shaqaysay, waxaana doorashadaasi lagu qabtay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay amniga sugayaan ciidanka AMISOM. Midowda murashaxiintu waxa ay bishii Janawari ee bilowgii sanadkani soo jeediyeen in doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada Afisyoone si ay u noqoto mid daah furan oo faragelin la-aana, kana madax bannaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyo inay goobjoog ka noqdaan wakiilada beesha caalamka, taasi oo sidii ay doonayeen u dhacday. Laakiinse madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin ayaa weli saameyn ku leh maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, inkastoo warar soo baxayna ay sheegayaan inuu jiro khilaaf ka dhex curtay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kuwaasi oo isku diidan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Soomaaliya. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa u muuqday in doorashada aqalka sare oo ay qabteen ay madaxtooyadu saameyn ku lahayd, sidaasi oo ay tahay waxaa ka buurnayd saameynta ay mucaaridku ku lahaayeen. Dadka siyaasadda falanqeeya, khaasatan arrimaha doorashada, ayaana sheegaya.
In halkaasi qodob ay midowda murashaxiintu haatan kaga guulaysteen madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ay baaqiyo fara badan ka soo saareen, islamarkaana ay ku celcelin jireen in aanay suurtagal ahayn in madaxweyne Farmaajo uu murashax noqdo, doorashadana farageliyo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Haatana Dhuusamareeb ayaynu eegaynaa. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in israsaasayn ay dhex martay ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo toddobaadyadii u dambeeyey dhaqdhaqaaq iyo ka waday duleedka magaalada Dhuusamareeb. Israsaasayn goosgoos ah oo u dhexaysay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo uu horkacayo Jenaraal Mascuud iyo ciidamo kale oo taabacsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la tilmaamay inay ka dhacday deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay israsaasayntani dhex martay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo halkaasi howlgal ka waday iyo ciidamo taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ee horay gacanta ugu hayn jiray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, hase yeeshee markii maamulka Galmudug lagu abuuray magaalada Dhuusamareeb laga takhallusay. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in muddo cabbaara ay socotay rasaasta ay isweydaarsadeen ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo askartaasi kale ee taabacsanayd Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Dhuusamareeb iyo duleedkeeda ay ka taagnayd toddobaadkani cabsi xoogan oo la xidhiidha in ururka Ahlusunna Waljamaaca ay weerar ku soo qaadaan magaalada Dhuusamareeb kalena wareegaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in halkaasi lagu daadgureeyo ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya si ay maamulkiisa uga difaacaan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo dhaqdhaqaaq iyo laba kaclayna ka bilaabay gobolkaasi. Ahlusunna Waljamaaca ayaa siyaasadda iyo maamulkeediba iskaga huleeshay markii la doortay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xilligaasi oo ay cudud ku maquunisay dowladda Soomaaliya oo milatari xooggan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Laakiinse toddobaadyadani ayay mar kale soo muuqdeen hogaamiyaasha caanka ah ee ururkaasi, iyagoo hadallo warbaahinta ka jeediyey ay cabsi geliyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mawjado xooggan oo looga soo horjeedo maamulka Qoorqoor ayaa ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo xoogoodu ka socdo gobolada Galgaduud iyo Mudug oo uu ka kooban yahay maamulkaasi Galmudug. Waxaana kala wadaa dadka gobolka Mudug oo kasoo horjeeda in Qoorqoor uu taageeri waayey ra-iisul wasaaraha dalka, iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ku eedeynaya inuu ka jeeftay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana dhowaan amar ku bixiyey in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladdu ay cudud milatari uga hortagaan dhaqdhaqaaqa ururka Ahlusunna Waljamaaca, hase yeeshee ma jirin duulaan ilaa iyo haatan lagu qaaday kaasi oo ka dhana ciidamada ururkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad toos inoogala socotaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabangabeeyey doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana la doortay kuraastii ugu dambeysay ee xubnaha ka imaanaya Somaliland. Siciid Cabdi Xasan ayaa ku soo baxay kursiga toddobaad kadib markii uu tanaasulay murashaxii la tartamayay ee Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Intaasi kadib waxaa codayn gacan taag ah loo qaaday murashaxa Siciid oo helay 42 cod, waxaana sidaasi uu mar kale ku noqday sanatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kursiga sideedaad kusoo baxay Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud oo heshay 30 cod, halka Muna Cumar Xasan oo horay ugu fadhisay kursigaasina ay heshay 13 cod.
Kursiga kale ee sagaalaad ayaa waxaa ku guulaystay Sanatar Axmed Maxamed Siciid, waxaana la tartamay laba murashax oo midkood uusan imaan goobta codaynta, wuxuuna isna ku soo baxay cod gacantaaga kadib markii uu tanaasulay Cabdirasaaq Axmed Cali oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo kursiga 10aad ku guulaystay murashax Axmed Ibraahim Qorane oo isna kusoo baxay cod gacantaaga, halka kursigii ugu dambeeyey uu isagana ay ku guulaysatay Deeqa Xasan Xuseen oo loo tanaasulay, horeyna ugu fadhiday kursigaasi. Tani ayaa ka dhigan in lasoo gabagabeeyey doorashadii Somaliland ee aqalka sare, iyadoo shalay la doortay lix sanatar oo kale, waxaana kusoo baxay kuraastaasi Cabdi Xaashi Cabdulaahi kursiga koowaad kadib markii uu tanaasulay murashax la tartamayay Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka ee Soomaaliya, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, wasiirka warfaafinta Cusmaan Abukar Dube, Leyle Axmed Ismaaciil iyo Bilaal Idriis Cabdulaahi. Doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaa muddo waxaa ka taagnaa khilaaf culus, kaasi oo ugu dambeyntii ay heshiis ka gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, waxayna taasi soo dadejisay in la qabto doorashada xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya aqalka sare. Waxaa si weyn dhulka loogu jiiday xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo ka gadaal markii daadka la raacsiiyey dhammaanba xubnihii uu halkaasi u geystay in ay soo baxaan marka laga reebo kuwo yar oo farakutirisa. Dhammaan xubnaha Somaliland ugu soo baxay kuraasta aqalka sare waa kuwa dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo una jinjeera dhinaca mucaaridka, taasi oo ka dhigan dharbaaxyadii ugu horreysay ee soo gaadha, iyadoona horay qaar ka mida maamul goboleedyadu ay uga ilaaliyeen doorashadii aqalka sare taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Waxaana tallaabadani ay hoos u dhigaysaa mar kale hamigii uu muddo dheer madaxweyne Farmaajo ka qabay doorashooyinka dalka, taasi oo ahayd inuu isagu gacantiisa ku maamusho. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhabarjabin ku sameeyey ka gadaal markii uu la soo baxay siyaasada kakan wixii ka dambeeyey markii uu bilaabay safarada dalka dibaddiisa. Madaxweyne Farmaajona uu warqad uu soo saaray ku sheegay in hay-adaha dowladdu aysan wax go'aana qaadan karin, lana hakiyey shaqadooda. Isla doorashadaasi haddii aynu dib ugu laabanno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka sare, taasi oo lasoo gabagabeeyey. Ugu horeyn Rooble ayaa fariin u diray sanataradii ugu dambeeyey ee lagu doortay teendhada Afisyoone ee ku dhex taalla xarunta Xalane. Waxaana balyo u dirayaa mudanayaasha maanta la doortay ee aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matalaya Somaliland, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda qaranka. Rooble ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in lasoo gabangabeeyo doorashada Somaliland ee aqalka sare oo muddo dheer uu khilaaf ka taagnaa. Waan ku faraxsanahay in doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ay soo idlaatay, guul ballaaran oo aynu gaarnay ayay ka dhigan tahay. Ugu dambayntii waxa uu bogaadiyey ergadii ka qayb gashay doorashada iyo sidoo kale guddigii maamulayay doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana balyo iyo bogaadin u jeedinayaa ergada wax dooratay iyo guddiga doorashada ee sida hufan ee xilkasnimada leh doorashadaasi u maamulayay. Hadalka Rooble ayaa ku su-aadaya iyadoo la dhammaystiray doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Waa hagaag. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa guddi wacyigelina oo ka kooban xildhibaanada golahaasi u saaray khatarta xanuunka COVID-19 oo xilligani farabaan ku haya bulshada Somaliland iyo khataro kale oo ku gadaaman deegaanada Somaliland. Gudoomiye Saleemaan uu shir guddoomiyey fadhigii ee maantay ee golaha guurtida oo loo qaybiyey xeerka aasaaska hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo maamulka shaqaalaha dowladda oo dhowaan kasoo gudbay golaha wakiilada ayaa ka hadlay khatarta uu xanuunka xilligani ku hayo bulshada, oo uu sheegay inaanay u hoggaansamin ee digniinaha khatarta xanuunka laga siiyey. Dad badan ayaa diidan inay istallaalaan, dad badan ayaa diidan In ay istakooraan haddii xanuunka uu ku dhaco, ayuu ka hor sheegay golaha guurtida gudoomiyaha golahaasi Saleemaan Maxamuud. Waxa uu sidoo kale si weyn uga dayriyey saameynta xanuunka COVID-19 iyo khataro kale oo ku hoos duugan oo xilligani ka jira Somaliland, isagoo tilmaamay in dadku iyagoo aan loogeyn ay tarabtarab u baaba'ayaan. Waxa uu ku sheegay hadalkiisa in dadku ay dhammaanayaan, islamarkaana ay tahay in wacyigelin loo sameeyo xubno markaasi bulshada dhex qaada si ay ugu sheegaan khatarta cudurka iyo in ay guryahooda ku nagaadaan. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray: Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada waxaan farayaa in xildhibaanada inta ugu hadal karsan guddigiisa uu u saaro wacyigelinta xanuunka safmarka ah ee COVID-19, ayuu yidhi Saleemaan Maxamuud Aadan oo ka hadlayay dhibaatooyinka xilligani xanuunka COVID-19 ku haya Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyoy.